Maanta waxaan isugu keennay dhalinyaro da-dooda 13 ilaa iyo 20 u dhexaysa. Waxaan kala hadalnay tabaakada dhibaatada ay ku keenayso iyo drugska isticmaalkooda.
Halista isticmaalka tubaakada ay kala kulmaan dhalinta ku nool gobolka Minnesota ayaa ah arrin aan marnaba la dafiri karin. Xag caafimaad iyo xag dhaqaale iyo xag nabadgelyo intaba waxa ay tahay mid saameyn ku yeelata bulshada isticmaasha waxyaabaha ka samaysan tubaakada. Baaritaan lagu sameeyey dhalinta da-da yar ee isticmaasha tubaakada ee ku nool gobolka Minnesota ayaa tiro ahaan gaaraya 17%, dhalintaasi oo u badan ardayda dhigata dugsiyada sare. Haddaba waxaa magaalada Minnesota ka qabsoomay kulan dhalinta looga wacyigelinayay isticmaalka khataraha ka dhalan kara tubaakada.
Maanta waxaan qabanay shir aan isugu keenay dhalinyarada Soomaalida ee Minnesota degan inaan ka wacyigelino dhibaatada ay tabaakada leedahay iyo xanuunada sida maskax xanuunka ama mental healthkan u aqaano, siday associated la tahay iyo siday na saameynayso. Wuxuu ahaa kulan fiican, su-aalo iyo jawaabo waa la isweydiiyey. Caruurtii waxyaaba badan ay rabaan inay ogaadeen baa jiray. Waan isweydiinay, waan kala hadalnay, wacyigelin fiican baan sameynay. Caruurtana si fiican bay nala shaqeeyeen iyagina. They're more open and willing to work with us, so hopefully, insha Allah, meel fiican baan gaari doonaa. Mustaqbalkooda u baabi'in karo iyo caafimaadkooda halisna u gelin karo. Dhalinyaradiina si fiican baan ka wacyigelinay waxay iskuulka ka arkaan, magaalada ka arkaan, guryahooda ka arkaan and everything. Aad baan uga wacyigelinay. Barnaamij aad u fiican buu ahaa oo productive ah. Hopefully si fiican sidan baan kusii wadi doonaa.
And we're here to talk to the kids about mental health and also tobacco use and also the consequences of that, which eventually can lead in the lack of ability to have a home, or basically become homeless, in addition to other things. And so it's an honor to be here, and I hope that we're going to have many conversations with our young people.
Su-aalahay dhallinyaradana weydiinaya waxaa ka mid ahaa seebaa ee maxaa la dhahay hooyooyinka waalidka Soomaalida seebaa wax ugu sheegi karnaa, mise maxaa la dhahay seebaa u heli karnaa, maxaa la dhahayay, inayna aaminaan markii aan iskuulka peer pressure xun oo nagu haysto iyo sidii seeba uga taxadari karnaa. Iyo waxayna weydiiyeen waxyaalaha kala duwan oo la cuno, like opioid, tobacco iyo maxaa la dhahay maxaa cause gareeya mental healthiga.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.